أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء أن الحنطة بالحنطة مثلا بمثل وكراهية التفاضل فيه. Koley bal abwaabtii iyadoo malaa waxna inoo yar horeeya, laakiin waxaa inoo yar bilaabmaya baabkan iyo baabka ku xiga in ribadii ama inta badan ka imanaysay ashyaadii lixda ahayd iyo wixii la raaciyey, waa ribada tafaadulkeeda ama uu kaba timaado ribadu fadli iyo siyaado mid ahaan labada shay ee laysku iibsanayo raaca taa kaba timaada. Taas buu baabkan iyo baabka ku xigaba aan ku arki doonaa haddii alla yidhaaho. Wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbaranaa Sufyaanu can Khaalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Abi lashcathi can Cubaadata bni Saamiti can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Kole rijaasha hore inuu soo maray, Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Khaalid Alxadaana waa Khaalid ibnu Mehraan, hore aynuu soo maray, iyo waxaa Alxadaa loo yidhiba. Abulashcadna bal kolley waa Sharaaxiil ibnu Aada halkan, waana nin taabici weyn oo dabaqadii ugu horreysay taabiciintaee waaweyneydba ah, saxaabigii jaliilka haddaba Cubaadatu bnu Saamit, dadkii baycat alcaqabahna rasuulka Ilaahay kula mubaayacooday ahaa hijradaba horteed, ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay inoogaba wariyey inuu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: addahabu dahabkii bidahabi yubaacu waa la iibinayaa, bidahabi dahabkii waa lagu iibinayaa, mithlan bimithlin, ay xaala kownimaa mutamaahilayna, xaalay isleeg yihiin oo labadan dahabee la ysgu iibinaya ama lagu kala bedelanaya ay xagga marka la eego wasanka oosan garaamyadan baa dee imika lagu miisaama intaasoo garaame iyagoo isleeg baa lagu iibinoo macnaha waxa bannaan dee taas ama shardi waxa ah si iibku u hagaago ribana looga badbaado, dahabkii inagoon kala qaadahayn kii isagu dee bal waxa weeye madruubka ahaa ama xulli iyo waxyaale laga sameeyey ama waxyaalahan laba xidhxidho iyo kii caadiga ahaaba in waa laysku iibinayaa bishardi inay isleeg yihiin weeye oo isku miisaan yihiin. Waalfidatu fidadiina tubaacu bilfidati, fidada waa lagu iibinayaa. Fidadii ama dee lacag ha laga sameeya ama xulli ha laga sameeya ama sideediiba haba ahaatee, fidadaasna waxaa lagu iibin fido jinsigeediiah nooceediiba, mithlan xaala mithlan bimithlin, xaal ay isleeg yihiin weeyo aan la kala badin. Waatamru bitamri mithlan bimithlin, inta kalena saasoo kale laqbadii noo raacayoo watamru timirtiina tubaacu bitamri, timir waa lagu iibinayaa inagoon waxyaalaha magacyada loo kala sheegayo eeginee timirnimo uun eegayna, mithlan bimithlin xaal ay isleeg yihiin waa xaala kownimaa mutamaathilayn. Walburu qamadidii weeye, waa xidadiina waa tubaabkaba u dhigtay ama ciwaankee bilburi ay yubaacu bilburi way qamadi ayaa lagu iibin.
Xaala kownihimaa mithlan bimilin, xaala kownihimaa mutamaathilayn, waa iyagoo isleeg weeye. Oo iibku si u ansaxo, ribana looga badbaado, arrinkana shardiga in la isleek ay isku mid yihiin, kol hadday isku nooc yihiin in la isleekaysiyo oon la kala badin. Waalmilxu bilmilxi, milixdiina iyadana milix waa lagu iibin. Hadday dee xataa kala duwan yihiin oo mid buuro ama laga soo foqayo meelaha tayo, mid biyahan baddaba oo kale iyo adigu bal waa milixune, nooceeda jinsigeedaasunbaa la eegayaayo waa lagu iibinayaa milixdii. Xaala kownihimaa mithlan bimithlin. Washaciiru heediina tubaacu bishaciiri, heeddii waa lagu iibinayaa mithlan bimithlin xaala kownihimaa mutamaathilayn. Faman zaada, waa lix shay: dahab iyo fido iyo timirtii iyo burkii iyo heeddii iyo milixdii. Faman zaada, ruuxa siyaadiya oo isagu waxa weeye ziyaaduu bixiyey, isagii waxaabuu wataa, burbaabuu wataa ama heeddii buu wataa, in ziyaaduu ku daray intii uu isagu qaadanayey, aw isdaada, ama wuxuu dalbay in loo biiriyo noociigaa ka fiicane, waa in ziyaado laygu daro ayuu yidhi, dalaba ziyaada, faqad arbaa, riba ayuu ku dhacay ruuxaasi oo riba ayuu la yimi. Aa ribadan ka timaada, riba alfadli kaba timaada, oo macnaha ribuu sameeyey oo uu la yimi oo isagu ribadii ayuu ku dhacay. Biicu markaasaa faman zaada istaada faqad arbaa. Markaa waxaa kaloo rasuulku yihi: biicuu iibiya addahaba dahabkii bilfidati, dahab iyo fido waa laba nooc bay kala yihiin, laba jinsi bay kala yihiine isku iibiya. Kayfa shi'tum, lama odhanayo ha isleekaadeen, si aad doontaan oo dee waxa weeye waxaa qiimahoodu keenaya ku iibiya. Yadan biyadin xaalayiin, laakiin yadan biyad wax la kala qaatay oo majliskaa lagu kala qaatay. Wabiicuu iibiya albura qamadida bitamri timir ku iibiya. Labaduba waa cunto ama wax madcuuma weeye, waa wax quud oo weliba mudakhara, laakiin labay kala yihiin, dee laba nooc bay kala yihiin, iyagana isku iibiya kayfa shi'tum. Lama odhanayo isleekaysiiya. Haddii dee ay isleekaysisaan iyo haddaa kala badisaanba waa idiin bannaan tahay weeye kayfa shi'tum. Laakiin maxaa jirta? Yadan biyadin xaala kownihimaa mutaqaabidayni fi lmajlis wey, bishardi in halkaa lagu kala qaato oo aan la kala tegin iyadoy wax isugu hadhsan yihiin. Wabiicu iibiya ashaciir haddii bitamri kayfa shi'tum, macnaa asnaaftu hadday kala duwan tahay lama odhanayo mithlan bimithlin iyo ha la isleekaysiiye, si la doonaa loo kala iibsanayaa, laakiin maxaa la eegayaa uun? Yadan biyadin weeye, in meeshii lagu kala qaato oon la kala tegin iyadoo ay waxuun ay isku hadhsan yihiin, ay wax isugu hadhsan yihiin. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata wa Bilaalin wa Anasin. Saxaabadaasi axaadiid ay warinaysay ayaa baabka kuba sugan, oo baabka imaka aan hayno waa mowduucan aan hayniyo waxyaalahan marka laysku iibinayaa wuxuu iibku ku ansaxayo. Dee waxa weeyaan axaadiid asxaabtaasi ay warinayeen, kolle shaarixuna meelahay ku kala sugan yihiin waa dhiganayaaba. Bal matalan xadiidka Abu Saciid iyo kan Muslim, Abu Saciid waabuu inoo iman. Waqad rawaa bacdu. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Cubaadata xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiida saxiixa imakaan haynaa oo dee saxiixa Muslim iyo aimada kaleba, Muslim iyo aimada kaleba ay soo saareen, Bukhaari uun mooyaane. Waa xadiidkan Cubaada, waa xadiida saxiixa. Waqad rawaa, way wariyeen, bacduhum barhkood hada alxadiida can Khaalidin bihada alisnaadi, Khaalid alxadaa weeye. Isnaadkuna waa can Abi Qilaabata can Abilashcati can Cubaadata, isnaadku kaa weeye. Xadiidkan way wariyeen can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa can Khaalidin can Abi Qilaabata can Abilashcad can Khaalidin bihada alisnaadi, oo qaala muxuu yidhi: biicu lbura bishaciiri kayfa shi'tum yadan biyad. Waa macnaha aan soo marray un, qamadida iyo heedda isku iibiya, laba jinsi bay kala yihiin, isku mid maaha. Walow aimada qaarkood nooc keliya ka dhigeenoo yidhaheen iyaga dhexdooda lama kala badin karo, saa Imaam Maalik iyo, laakiin laba nooc bay kala yihiin. Waa la isku iibinayaa, si aad doontaan isugu iibiya yadan biyad, laakiin shardigan ah in la kala qaato wey.
Warawaa bacduhum hada alxadiida can Khaalidin can Abi Qilaabata can Abi Ashcati can Cubaadata can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wazaada fiihi, wuxuu siyaadiyey, qaala Khaalidun qaala Abu Qilaabata biicu lbura bishaciiri kayfa shitum. Laakiin dee waa qaybtaa hore marfuuc buu inoogu yahay. Fadakara alxadiida, xadiidkaa horuu sheegay, oo macnuhu intan dambe uu noqonayo asnaaftu hadday kala duwan tahay oo laba noocoo kala duwan laysku iibinayo, lama eegayo lamana shardeeyo in la isleekaysiiye, laakiin maxaa shardiya? Uun taqaabud majliskii lagu kala qaatay. Taa wey kalaamka imaamkan iska dhammaynaya, iyadoo dee baabka ka dambeeyaba macnahana uu inooguba iman doono. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu dee sheegay, waa xadiidka aan soo maray ayuu sheegay. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynaya ayuu yahay kan baa ah ka lagu dhaqmay ee a'immadii ay kuba tegeenoo laa yarawna, ma qabaan oo ma ictiqaadinaya mana qabaan an yubaaca alburu bilburi, in qamadi iyo qamadi laysku iibiyo, ilaa milan bimilin, in ay yihiin kuwa isleeg mooyaane, kuwa la isleekaysiiye mooye. Washaciiru washaciir, iyagana waxay qabaan a'immadii dee inaan laysku iibin karin heeddii iyo heeddii ilaa bimithlan bimilin, inay isleegyihiin mooye. Faida ikhtalafa alasnaafu, asnaaftii hadday kala dunaato, san xadiidkaan ku soo aragnay weeye, falaa ba'sa, dhibi kuma sugnaa, an yubaaca, in la iibiyo, mutafaadilan xaaluya isagoo kala badan, oo taa lama eegayo. Laakiin maxaa la eegi? Idaa kaana, hadduu yahay yadan biyadin, macnaa waa wax la kala qaatay oo majliskii lagu kala qaatay uu yahay. Wa hada qowlu akari ahlilcilmi. Bal waxa weeyaan akharu ahlilcilmi in yar buu sheegaya, barhkood dee xidad iyo shaciirka ay isku mid ka dhigeen, laakiin masalada waa kaa marka hore ina yidhi walcamalu calaa hada cinda ahlilcilmi, ee intaa yaroo qamadida iyo heedoo Imaam Maalik oo kale nooc keliya intay ka dhigeen baabkan sarifka marka ama baabkan iibka marka la joogo ay yidhaaheen iyaga layskuma iibin karo, lakalama ma kala badin karo, lama kala badin karo, taasunbuu intan ku ishaarayaaye. Laakiin waa kaa xadiidku inooguba yimi in laysku iibinayo iyagoo mutafaadila laysku iibinayo, ee laakiin ay tahay majliska in lagu kala qaato. Wa hada qowlu akari ahlicilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi waaxmed waisxaaqa. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: waalxujatu fii dalik, xagga marka la eego qamadida iyo heedu inay laba kala yihiin jinsi layskuna iibin karo iyagoo mutafaadila, waxa u daliili qowlunabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii weeye uu yidhi: biicu shaciira, heedda ku iibiya, bilburi kayfa shi'tum, sida doontaan, dee ama kala badiya ama idinku sidii aad doontaan, waa idiin fasaxan tahay, yadan biyadi, waa hadduu yahay uun mid meeshaa lagu kala qaadanayo. Qaala Abu Ciisa: waqad kariha qowm min ahlilcilmi, waxay naceen an tubaca alxindatu bishaciiri. Waa intan uu aktaru ahlilcilmi qowlkaa hore yidhi. Imaam Shaaficina wixii qowlkan radin uu ahaa ama lagaga jawaabayo waa kaa inoo soo sheego, axaadiidtii baa inoo caddaynaysa inay laba kala yihiin layskuna iibin karo iyagoo mutafaadile. Barhkood baa waxay kareen an tubaca alxindatu bishaciiri, qamadiyaheed in laysku iibiyo, ilaa milan bimilin, inay isleegyihiinuun mooye. Wa huwa qowlu Malik bni Anas. Waalqowlu alawalu asaxu, laakiin qowlkaa horaa dee xujadiisu ay tahay taa jirta, isagaa xoog leh ama ka sixo badan qowlkan, axaadiidtaas kale ayaa ka hor imanaysa. Bal baabkii axaadiid waan israaciye, bal kolley dee macnihiisa iskuba xidhnaaye. Waxaa jirta in xaggan ribada oo kale riba in laba jiha way ka timaadaa. Midi waa waxyaalihii isku midka ahaa, khaasatan kuwan asnaaftan ah oo la kala badiyo, markaaba ha la kala qaatee, waa taa ribal fadli bay yidhaahaan. Jaanib kalena way ka timaadaayoo, bal markaan ribada deynka ee ribal jaahiliya aan iskaba dayno, riba nasii'a waxay yidhaahaan oo ah labadan waaba in la isleekaysiiye, isku mid bay ahaayeen, ee mid baa jooga oo la hayaa, kii kalena mar kalaa la kala qaadanaya. Waa tan xadiidka iyo dembiyadda inooguba suganto, haddii aan taa la khilaafo waxaa ka timaada ribadaa riba nasii'a laba yidhaaho, dibdhigan riba ka imanaysa iyagoo sida kale isleeg. Waxaana bale waxay iyada inoogu sugan ashyaadan imakaan aragnay Lix nooc baanu aragnay. Marka la isku iibinayo laba shardi baa meeshii jira. Markay wuxuu ay isku mid yihiin waa in la isleekaysiiyo, meeshaasna lagu kala qaato kol hadday isku mid yihiin. Hadday laakiin kala duwan yihiin in la isleekaysiiyaa shardi ma noqonaysee, laakiin qabdi majliskii lagu kala qaato ayaa shardi noqonaya si wixii ribo looga badbaado. Oo bal matalan taas. Marka ashyaada waan garanno naskaa kuba yimi dahabka iyo dahabka bal iyo fidada iyo fidada wixii wax lagu kala iibsan jiray ee wax lagu qiimayn jiray ayay iyagu ahaayeenoo thaman iyo wixii dee ashyaada ama waxa wax lagu qiimaynaye waxna lagu magdhabo ee taas bay ahayd thamaniya. Iyagu hadday dee waqtigaa laba isticmaali jiray, waqtiyadii badankeedii imika dahab jaanibkaa loo isticmaalaa dee xulli iyo mooye ma jiro, fidadiina iyaduna waaba saasoo kale. Laakiin maxaa jira halkoodii maxaa yimi? Waraaqahan imakaan isticmaalo beryo macaadin bay ahaayeen, imika waraaqun baa la isticmaalaa. Waqtiyadii hore ay adduunka bilaabmeen lacagtan dee waraaqahan iyo markaasi waxaa ka ooli jiray wax u dhigmoo dahaba ayaa markaa ka ooli jiray oo taas. Laakiin beryihii dambe dahabkiina meesha uu ka baxayoo dowlad kastaaba iyadaa iska samaysata waraaqahan. Oo markaa hore waxbaa ka yaalay beryihii hore ay bilaabmeen malaa 2 qarni ka hor. Markaa waxaa kaba yaalay dahab baabay ahaayeen iyagu qiimahaasay lahayn, taasay kuba salaysnayd. Laakiin imanka markay meeshii ka baxday waxay ay lacag ku yihiin, qiimo ku leeyihiin, waa kolba dowladdan dee soo saartay oo hadday dowladdu tiraa wixii waa la joojiyey dee waraaqaha kale kama duna. Marka laakiin maxay jirtaa oo ay qabataa macnihii dahabkii iyo fidadii? Dee dahab iyo imanka macaadinta asalkaa maaha waxani, laakiin maxay jirtaa? Maxaa waqtigii hore wixii lagu qabsan jiray dahab iyo fido ayaa lagu qabsadaa, waa taa wax lagu iibsanayo, waa taa mag lagu kala qaadanayo, waa taa meher loo qaadanayo, waa taa lagu kala qaanbaxayo. Oo thamaniyadii ku sugnayd halkaa waa inay qiimo ashyaada u yihiin iyo tii ayaa meeshii jirta. Saa daraaddeed wixii dahab iyo fido ay xukumay lahaayeen way leeyihiin, oo inay waa tan seke aan ka bixinayno, wixiina asalkiisu dahab iyo fido ma aha, kamana yaalaan, sekadii baa laga bixinaya, waayo meeshoodii bay galeen. Marka ribadna sibay ugaba imanaysaayo dahab iyo fida haddaanay jirin lacagahan maanta la isticmaalaye habkoodii loo isticmaalayo waa xukumka ay leeyihiin iyaduna. Oo dahab iyo fidadii haddii dahab iyo fido laysku iibinayo laba kala duwan, wuxuunbaa la eegi jiray waqtigaa in la kala qaato. Haddii iyada dahab iyo dahab ama fido iyo fido laysku iibinayana waxay noqon jirtay in dee waxa weeyaan aan la kala badin, markaasna la kala qaato. Marka imanka lacagihii uu inoo soo wadaayo waa baabka sarifka oo baabka uu dambe u dhiganaya, laakiin dee waata halkana inooguma sugan. Arrinka jiraana waxa weeye bal dahabkii iyo fidadii marka nidhi cilladu waxayd waa inay ashyaadaba qiimahii wixii lagu qiimeynayay iyo thamaniyo wixii halkooda galayna iyadaan raacinaynaa. Umuurahan lixda ah ee cuntooyinka bal milixdoodee aan ahayn mooyaane cilladoodii waxa weeye ma intanunbaa xukunkani ku kooban yahay mise wax kalaa raacaya tan santaa u raacinay? In kolley a'immadu guud ahaan waxaan daahiriyadahayn waxay ku tegayaan xukumkani ciluu leeyahay, sabab buu leeyahay cillo. Saa daraaddeed wixii kale aynu cilladan ka helno halkan kuba sugan waan raacinaynaa oo la xukun bay noqon. Oo haddii laysku iibinayo dee hadday isku mid yihiinna in la kala badiyo maaha in la kala qaato, haddii kalena labada shardi baa la eegaya. Cilladaas kolley culimmadu waa laga yaabaa ijtihaadkoodu waa kala duwan yahay, oo barhkood waxay ka dhigeen waxyaalahan waqtigoodii ama waa la miisaamaa ama waa la miisaa dee kaylkii oo kale. Markaasay yidhahaan wixii kale cillada aan ka helno waan raacinaynaa. Aimada qaarkood waxay eegeen intooda badan inay cunto ay yihiin, wax la cuno ay yihiin, bal ay yihiin quut la dhigan karo mudakhara. Marka wax kasta oo dee cunto ah oo quut noqonaya sida imika bariiskan aan isticmaalayno oo kale iyo wixii kale cuntonimo loo isticmaalayaa xukunkan bay leeyihiin, oo sidaa dee shaaficiyadu madcuum dhammaantiiba ay raacisiiya aimo kale. Bal intanun kuma koobna oo sidaa daahiriyada maaha intaasun mooye wax kale ribadu kama timaadee, wixii ciladooda lahaa xukunkooda lahaa La xukun bay noqonayaanoo marka la isku iibinayo dee waxay noqonaysaa inaan la kala badin hadday isku mid yihiin meeshiina lagu kala qaato, hadday laba kala yihiinna waxa weeye iyada waxay noqonaysaa dee waa in tafaadul waa imanaya, laakiin taqaabudkii baa jira. Ama dahab ama lacag haddii lagu iibinayo timir ama waxyaalahan cuntada, iyaga cillo ka dhaxaysa ma jirto, kuwan cuntanima ka dhaxaysa. Marka dahabkii iyo fidadii ama lacagtii marka lagu iibinayo bariis iyo haad iyo bur iyo iyada taa waa la kala amahan karaayo, shardi maaha wixii majliskiina wada joogo dee wixii yaani labaduba dhinac aanay dayn noqonine. Bal waa taa weeye. Ama sarifku waa inoo soo socdaa haddii la idhaho, walow halkanna uu inooguba sugan yahay. Dee bal xadiidkuna waa kaas wixii aan kaba qaadanaynay waa taa marka horeba riwaayaadka uu soo celceliyey aqwaashii ahlucilmiga. Baabu maa jaa fi sarfi, wixii sarifkan lacagaa la sarifanayo laysku sarifayo ku yimi iyo axkaamta ay leeyihiin ayuu baabkeedii yahay. Kolle dee inta daahirka ayuun baan ku joogsanaynaayo, waxyaalo badan ma tatabucina, casharkuna suu inoogu socdo wixii daahirha un baan eegaynaaye. Bal sarifkaa wixii ku yimi, sarifkuna asalkiisu waxa weeyaanuun waa lacagaa laysku sarifde, tan sarif u naqaano weeye. Ine waa iib bay noqonaysaa, kani inbuu wataa, kana wax kaluu wataayo way isdhaafsadeen. Waa lacag lacag lagu iibinayo ama dahab iyo fido layskuba iibinayo, taas baa uu yahay sarifku. Haddaba bal isna axkaamtiisii. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Xuseyn bnu Muxamedi qaala akhbarana Shaybaanu can Yaxya bni Abi Kaiirin can Naaficin qaala anahu qaala, xadiidka uu inoo soo wadaa isagaana saxiix yeeli doonaa. Bal waxa weeye Naafic baa yidhi, waa mowlihii Ibnu Cumar, indalaqtu, Ibnu Cumar baa xoreeyey, dee waana dadkii xadiidkiisa iyo cilmigiisa xambaaray dadkii uguba badnaa, isaga iyo inan uu dhalay oo ama dee Saalim oo Saalim ibnu Cabdilaahi ahaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Naafic, indalaqtu waan tegey ana aniga, anaadan waa damiiru fasliyo, damiirkaa imaka marfuucee mutasilka ayay wabnu Cumara ku cadfan tahay, si cadafkaasi u hagaagaa damiirkan munfasilka u yimi uun, taas weeye. Indalaqtu waan tegay ana aniga iyo wabnu Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, ilaa Abi Saciidin, saxaabigaa kale Abu Saciid Alkhudri baan u tagnay. Sida sharxa idinkuba sugan meel la sixid bay u yar baahan tahay. Waxaa jirtay Ibnu Cumar xukumkan sarifka ama xadiidkani agtiisa kumuu sugnayn. Marka isagii haddii la kala badiyo wixii isku midka ahaa, kol haddii la kala qaatay dhib umuu arkayo inay dhib leedahay. Marka ninba imakaan magaciisiiba halkan aanu saxiixa Muslimna kuma sugnayn oo laakiin reer Bani Layth ahaa ayaa u sheegay Abu Saciid inuu rasuulka Ilaahay xadiidkaba warinaya arrintan ah, oo haddii dahab iyo dahab la isku iibinayo inaan la kala badin, haddii fido iyo fido la isku iibinayo inaan la kala badin. Markii ninkaa uu maqlay Abu Saciidna waa nool yahay, ayuu Naafic kaxaystay si uu bal matalan Abu Saciid uu afkiisa uga qaado xadiidka, isagoo aanu hayne, isaguba waa dadkii axaadiida kunka ka badan wariye Ibnu Cumar, Abu Saciidna waa saa, laakiin xadiidkani muu hayn, isagii baa israaceen. Haddaba halkan leeyahay sixid bay u baahan tahay. Abu Muslim buu idinka soo naqliyey sadarka labaad bay kaga noqon ama saddexaade. In qaala Naaficun fandalaqa Cabdullaahi wa ana macahu. Maxaa idin taala? Walaythu, walaythiyu weeyaan, layth maaha, waa kii marka horeba idinku sugnayd min Bani Layth. Ninku reer Bani Layth buu ahaa, nise reerkii buu u nisbeeyey oo wuxuu yidhi waa maxay? Fandalaqa Cabdullaahi wa ana macahu walaythiyu weeye, aniga iyo ninkii reer Bani Layth ba ee warka u sheegay ayaa israacnayoo Abu Saciid bay u galeen. Waaba kan. Faxadaanaa Abu Saciid baa markuu arrintii weydiiyey ayaa Abu Saciid wuxuu noogu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi samicatu udunaaya haataani yaquulu laa tabiicu. Intan samicatu udunaaya haataani waa jumlo muctarida ah oo rasuulka Ilaahay hadalkiisii qowlkiisiiyo dee wixii uu yidhi waa tan bay soo kala dhex gashay. Waxaanay u timi adkayn uu adkaynayo imaka Abu Saciid xadiidkan uu sheegayo inaanu dad kale ka sii maqal eh rasuulkii Ilaahay uu dhegihiisa kaga maqlay, waa sida aanay uba dhaxayn.
Waa bal xadiidkii cid kale ugamay sheegin, isagaa u joogay. Markaa rasuulka Ilaahay ku hadlaya, indhihiisuna way arkayeen, dhegihiisuna way maqlayeen. Intaa weeyo waa adkayn uun. Markaa qaala samicatu udunaya, waxaa maqlayna markuu rasuulka Ilaahay hadalkaa lahaa haataan labadaydan dhagood. Haddaba yaquulu waa qowlkii dee samica markaas, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tabiicuu, ha iibinina, addahaba dahabka bidahabi dahab ha ku iibinina, ilaa mithlan bimilin, ilaa xaala kownihimaa mithlan bimilin, inay isleegyihiin mooye. Waalfidata fidada bilfidati fida ha ku iibinina, ilaa mithlan bimilin xaala kownihimaa mutamaathilayn, inay isleegyihiinun mooye. Marka laa yushafu lama kordhinayo, lama siyaadinayo, bacduhu waa waxaa laysku iibinayo dahab iyo fido ahaa barhkii calaa bacdin barhka kale. Mee kole maha layskuma iibinaya, waa dahabkii iyo dahabka laysku iibinayay, ama waxa weeyaan ama fidadii iyo fidadii lama siyaadinayo bacduhu calaa bacdin. Walaa tabiicuu waa shardigii labaad, ha iibinina ghaa'iban mid maqanoo minhu dahabkaa ka mida ama fidadaa ka mida binaajisin wax xaadira ha ku iibinina. Baabka kolley axaadiistiisa way inoo yar socon doontaa haddii ala idhaha, kalaamkiisana barh baabad moodaa inuu takraar uu kuma suganya sida habeenkii dhaweydba soo arkayna, waan arki doonaa. Macnihii horena waa tii baabkii hore aan kuba soo aragnay, makaan kaba soo baxnay. Bal xadiidku waxa weeye waa xadiid inoo saxiixe. Dahab iyo dahab layskuma iibin karo. Macno waa maxay? Dahabkii kolkol waa kala duwan yahay oo dee ciyaarkiisan 18 iyo 21 iyo waxyaala mid ka badan iyo waxyaaluu leeyahay, mid qadiima iyo mid kaluu leeyahay, mid laga yaabaa waxay ku dhex jiraan oo dee kolleyba dahabkan 18-ka xataa 21-ku maaha dahab saafiya guud ahaan ma aha, waxbaa ku dhex jira. Ee ka 24-ka iyo waxyaalahaasaa dee ah malaa dahab khaalisa uun, ee kuwani waxbaa ku dhex jira. Ee bal waxa weeye ama kaas wax ku dhex jiraan ha noqda ama kale. Marka dahab dahab lagu iibinayo maxaa shardi ah si uu xalaal u noqdo beecaas, si ribo looga nabadgalo? Inay isku mid yihiin. Dee iyagana waa la miisaamaa, garaam bay leeyihin, waa inay isku garaam noqdaan, taasba weeye. Oo imaka dee markaa suuqii oo kale haddii dahab haweeneydu ay haysato qadiim ahayd ay doonayso dahab kale inay ku bedelato, waxa weeyaan dahabkii intay siisa uun dahabkii ka duwan oo ama aanay isleekayn haddii laga qaato xukumkana lagu dhacayaa, taasba weeye, waa inay isleekaadaan. Marka laakiin dee hadday iyagiiba kala qiimo badiyeen, see la yeelayaa ruuxu markuu taa u baahdo? Dahabkii ha la iibiyo, lacag ha lagu iibiyo. Marka la iibiyo dabadeed kii la doonayey lacagta lagu iibsado. Waana sidii rasuulka ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo timir bal isaga tii u taalayba ahaydoo malaa yar raagtay, Bilaal intuu qaaday nooc ka fiican uu ku soo iibiyo markuu weydiiyey, dee waa la kala badiyey noocii fiicnaa, kolley Khaybaryana way ahaydba. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi waxaana waa ribo, celiyuu yidhi, waa la celiyey. Marka muxuu yidhi markaa si taa arrintii muraadkiisii ruuxuu u gaadho ribana uga badbaado, tan ama waxa weeyaan iibiyo lacag ku iibiyo, dabadeedna tii kale doonaysay lacagta ku iibso. Ama iyada wixii isku midka ah haddii la kala badiyo hakaba kala fiicnaadeene, taas ba iman. Oo imaka dee waa taas bariiskeennan dee oo kala duwan, haddii isaga un la kala qaadanayo inay saasaa xukunku noqon, dee waa in lacag lagu iibiyo, kii la doonayo lagu iibsado. Haddaba wartaaba wey laa tabiicu. Ama iyada in iyagii un la kala qaato mana eegayno haddii waxaan farsamo uu galay, farsamadan iyo dee sancadan la sameeyey, habkan loo sameeyey qiimuu kordhinayo, taa lama eegayo. Walo bacd alculamaa ay dhahaan taas sancada waa la qiimeyn karaa, ee waxa weeyaan yaan lagu iibin inay isdhegiin mooye. Welibana markaa maxay tahay arrinka kale? Walaa tabiicu minhu ghaa'iban binaajisin, wax maqan iyo wax jooga ujeedood mid baa la hayaa, kii kale waxaa la yidhi berritaa qaadan doontaa ama maalin kalead qaadan doontaa, taasna iyadna waa ribadii nasii'a soo gelaysa iyadna taaweyn. Marka maxaan sarifkii haddaan usoo noqono, dee lacagaheen imaka waa tan had iyo goor waa la sariftaa, waa tan dadku wax kala sarifanayaan. Lacagtu hadday isku midtoo faran iyo faran ay tahay ama dollar iyo dollarun ay tahay, labadan shardi baa meeshii imanaya inay isleekaadaan, in la kala badiyo ma noqonayso. Waxa weeye in iyo inay waxa weeye Ay noqoto markaa la kala qaato. Laakiin haddii imaka bal faran iyo dollar laysu sarifayo, way kala duwan yihin, laba nooc bay kala yihin, isleekaantu ma imanayso oo dee hala isleekaysay lama odhanaye, laakiin maxaa jira uun in majliskii lagu kala qaato, taas baa jirta. Bal iyadoo casharku inoo socon doono, masale haddaan eegno, waxaaba dhici karta ruuxu sarifuu u baahday, dukaan buu tegay oo uu yidhi 5000 buu wataayo io sarif, isagiina ma wada hayee 2000 buu sii yidhi, inta kale hadha u soo noqo. Waa noocan aan hayno, laa tabiicu minha ghaa'iban binaajis, waxana waa iib weeye. Markaa iyada taasi ma noqonayso, ma noqonayso. Haddii laakiin ay dhacdoba taasi ay qabsato oo idhaa maya waxaan sii hayo 2000 isiisii, hadhow waan kuu soo celin, dabadeedna waxaygii baan kaa qaadan, ammaano intii kale ay ku noqotay, wax la kala iibsaday aanay ahayn, iyada ba'si kuma sugnaa. Bal taaba weeyaano had iyo gooro wax dhaca. Arrin kale iyaduna dhacayso oo dee ka duwantan, ruuxii waxbuu iibsaday, alaabtii uu iibsaday buu 5000 u dhiibo oo ruuxii baaqiba ma hayo, dee intiisii intuu ka gooso uu isaga wixii u celin lahaa. Masaladaasi maxay noqonaysaa? Sarifka baabkii maaha. Marka hore maqsuudkoodu sarif may ahaynba, waxaana hadduu taa mar kale usoo noqdo iyada sarif may uma jeedin, sarifna markii hore may ahayne, dee waxan bay ahayd qadarkiisii inuu intan ka goosto intiisii siiyatiina may dhicin, waxna alaab buu ku qaatee, iyadoo xukunkan ma soo gelayso, waa dee shay jaa-isa iska noqonaysa haddii markaa uu hadhow iyo mar kale usoo noqdiyo maalin kale usoo noqdo. Ee waa markaa sarif ay tahay la kala sarifanayo, maqsuudku sarif ahaa ayay tahay inaan majliskii lagu kala tegin iyadoo wax isku harhsan yihiin. Bartaabo. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Abi Bakrin wacumara wacuhmaana waabi Hurayrata wahishaam bni Caamirin walbaraa'i wazayd bni Arqama wafadaalata bni Cubaydin waabi Bakrata wabni Cumara waabi Dardaa'i wa Bilaalin. Macnaha saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen baa dee macnahan imakaan hayno kuba timi. Qeyb shaarix ayaa idiin dhigan doona oo dee kutubtan inoo dhow baabay kuba sugantahay, kuwana kutubtaa dee kuwan aan umuhaadka ahaynba. Meel buu ii dhigtay xadiidka Zayd ibnu Arqam iyo markuu sheegaya Zayd ibnu Arqam iyo Bara ibnu Caasib, aniga xagga hoose wa xadiidu Zayd ibni Arqama walbazaaru baa ii taale, dee sida matniga inoo taale walbaraau weeye. Waa xadiid markaa isagana macruuf oo labada saxiixba ku sugan, bal wuu inoo sii wadi doonaa insha Allah. Wa xadiidu Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, Ibnu Cumarna sii buu kaga joogsaday. Haddaba xadiidkan Ibnu Cumar mee Abu Saciida rasuulka Ilaahay ka wariyay fi riba xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay imaamka la wadaagsadeen oo saxiixa. Waalcamalu calaa haada, camalfalka waxa lagu camalfalaano ay culimmadu ku tegeen ay ku dhaqmeen a'imadii kala duwanaydna calaa haadaa, xadiidkani wuxuu inoo keenayo oo waxyaalaha haddii laysku iibinayo hadday laba kala yihiinna wuxun baan eegaynaa iyo dembiyad inay noqdaan, hadday isku mid noqdaanna dee waa in labadaa shardi ay noqoto, aan la kala badin iyo haddana la kala qaato. Oo bal matalan markaa dee lacagii laysku sarrifayana waa taas, farankii haddii faran lagu sarrifaya lama kala badin karo, oo kolkol xataa hadduu ruuxani qadaadic dooniyo kana waraaqayso, qadaadicdii buu u baahan yahay oo ay noqoto kunkii u dhiibay 950 uu qaato kale, ma banaanaanayso taasi, waayo waa wax isku mida ayay tahay, iyadu waa waxyaalaha isku midka in la kala badiya. Ama laba lacagood hadday kala tahay dee taqaabudkii ayuunbaa la eegayaa, bartaaba weye. In kolle cilladu waxa laga yaaba lacagteennu waa lacagta mustaqarka, bal dalalkan imika xataa jaarkeena lacagtoodu aanay fadhiyin ee laga yaabaa saacad xukumku isbedelaya haddii la kala sarrifto wax isugu harhsan yihin oo saacaddii dabadeed qiimaba meeshii uu kaba tago, dee hadhow say ku kala baxayaan nisaac iyo waxyaalaha iman. Isagii kii hore wuxuu doonayaa qiimihii markii hore ay lahayd, kana meye kanoo kale oo waaba arrintan dee dhibta ka jirta marka aan lacagtu deganaynay isbedbedelayso, haddii wax lagu kala tago hadhow wixii waaba isbedelaya. Waana tan shareecadu dee maslaxada iyo danteedna iyadoo eegaysa axkaamtan laynoo jideeyey. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam hayrihim ilaa maa ruwiya can Ibni Cabaasin. Ibni Cumar markii hore waa taasoo uu ka soo laabmay markuu xadiidka maqlay, ee wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas baa waxaa lagaba wariyey annahu kaana laa yara inaanu ahayn mid u arka ba'san dhibi inuu ku sugan yahay an yubaaca dahabu bidahabi, dahab iyo dahab in laysku iibiyo, mutafaadilan xaaliyo isagoo kala badan, waalfidatu bilfidati, fida iyo fida in laysku iibiyo, Waa wax isku mida mutafaadilan xaaliya isagoo kala badan idaa kaana yadan biyad, kol haddii la kala qaatay. Oo qaala waxaanu Ibnu Cabaas yidhi: inama ariba fi nasii'ati, ribadu waa amaahdunbay ku dhacdaaye, arrinkan iyo iibkan markaa lagu kala tegayo iyada waxa weeyaan riba kama timaado, taasuu yidhi, saasuu yidhi. Wakadalika ruwiya can bacdi asxaabihi, dadkii xertiisa waa asxaabtiisii, waa raggii dee isba cilmigiisa soo xambaaree reer Makaba, isagana barhkoodna sidaasaa laga wariyay shay min hada, wax taasoo kale ah qowlka Ibnu Cabaas oo kale. Waqad ruwiya can Ibni Cabaasin, waxaa kaloo laynoo soo naqliyay Ibnu Cabaas lagaba wariyey, annahu rajaca can qowlihi, qowlkiisa uu lahaa wixii isku mida waa la kala badin karaa kol haddii la kala qaato, taa uu lahaa ayaa inuu ka laabmay baa laga soo naqliyey xiina xadaahu, markuu u warramay Abu Saciid Alkhudriy can nabiyi sala allahu calay waslm. Abu Saciid baa la kulmay, markuu maqlay ayaabuu xataa dad buu yidhi anuu idiin fatwooni, anaa waraaqu diraya. Markuu la kulmayna ma rasuulka Ilaahay baad ka maqashay buu yidhi, taasoo kale. Adigu markuu u sheegay inaanu ka maqlin, laakiin xadiid buu sheegay labada saxiixba ku suganoo Usaamo uu kaba maqlay Ibnu Zayd oo ahaa inama ariba fi nasii'ati. Balkaa marka dambaan yar eegi doonaa. Haddaba markii Abu Saciid xadiidka uu sheegay ayuu isna ka laabmay baa la yidhi Alkhudriya can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waalqowlu alawalu asaxu, qowlka hore ayaa saxo badane. Bal adigu wax kale maaye, Ibnu Cabaas kollayna dadkii asxaabtiisa ahaayee iyaguna waaweynaaye dee taabiciinta barhkood baa qowlkoodu ahaa. Markii dambe arrintaasi way dhammaatay, ama Ibnu Cabaas ha kaba laabma sida halkan nooguma sugan, ama dee isagu qowlkaa ha kuba tagee, waxaa dhammaadeen. Laakiin wuxun baan leenahay, kol haddii qowlkii rasuulkii Ilaahay jira salawaatuullaahi wasalaamu calayh, axad kale qowlkiisu ictibaar ma yeelanayo, ama saxaabi haba noqdo, ama aimadan madhabaa haba noqoto, ama aimadii xadiidkee, kol haddii rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu waxa weeyaan uu yahay uu wax kuba yimi meeshiina uu ku cad yahay, ciddii kale qowlkooda dee waxa weeyaan iyagii ictibaar looma yeelayo, walow aan dee ruuxii waxaa la arkaa xadiidkaasi inaanu soo gaadhin, wax caaridaya inay agtiisa ku sugan yihiin, si kale inuu fahmayoo laguma ceebaynayo, dembi iyo taas iyo dee nin hallowsan lagama dhigayo, waaba ijtihaade. Laakiin dee cidda la raacaya waa qowlkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa taas Ibnu Cabaasna xadiidkan inama ariba fi nasii'ati waa xadiidka saxiixa kuba sugan. Laftigiisuna muxuu keenayaa? Inama aadaatu xasri markay tahay ribadu inay tahay nasiicada ku jirto, intaasuu keenaya. Marka mafhuumkiibaa muxuu noqon? Wixii aan nasi ahayn ribo ma laha. Laakiin maxaa jirta? Culimmadu waxay leeyihiin xadiidka horta iyada siay barhkood yidhaaheen mansuukh ma aha, waana xadiidka saxiixa. Ee waxay leeyihiin macnahan inama ariba fi nasii'ati waa ribada adag aad dembigeedu u wenye, waa taa nasiicada ka timaada. Xadiidkan manduuqiina uu kaba horeynaya, ama waxaaba weeyo xadiidkii lagu fasiraya sidaynu soo marray markay anwaacdu kala duwantay, oo markay anwaacdu kala duwantahay, imika dahab iyo fida ay noqoto, dollar iyo faran ay noqoto, sarifkii ay noqoto, imika heed iyo qabadi ay noqoto, dee markaa waa la kala badin jiray, ribadu wuxunbay kaba iman jirtay nasii'a. Ama waxyaalihii kale dee naskan baan haynaa. Dee waana iska jirtaa sadrigaa hore ee culimmadu haddii ay nin hadal kaba dhaco, isagu si uun uguba tago, naskii uu khilaafsan yahay in la raaco maaha, oo dee waa zallo ama dee wax kaba dhacayoo dee ciddii lagu dayanaya waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalam aleh. Waqtigaa horena aimada qaar baaba lahaa ruuxa reer Maka kuwa kaga dayda mutacada, nikaaxa mutacada iyo waxa weeyaan halkan ribadan ribalfadli oo kale ee reer Madiina barhkood baa heesiya wax dhegaysan jiray raggaa hore iyo dumarka xagga dambe looga taga, oo barhkood qowl ay lahaayeen taa kaga dayda. Reer Kuufa nabiidka la cabo oo dee shay markaa muskira noqonayo khamr kaga dayda, sharkii oo dhan baa kuba kulmaya, shar oo dhan ama zallada culimada ama waxyaalaha lama raacay. Dee naskii wuxuu inoogu yimi baa taasa, bal taas baa leedahay. Wuxuu yihi markaa imaamku: waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi, waa arrinkaa horeynu soo maray, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa bni lmubaaraki washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqo, inay ribada ama umuuraha ay ka timaado labada arrimood la wadeegaya hadday isku mid iyo laba shardi weeye: cadama tafaadul iyo cadama tafaruq fi lmajlis, iyaday wax isugu harsan yihiin. Hadday nas ay tahay aanay kala duwan yihinna, waa nasiicada unbay wax kaba yimaadaan.
Waruwiya can Ibni Mubaaraki annahu qaala, Ibn Mubaarak waxaaba lagaba wariyey inuu yidhi: laysa fi sarfi, sarifka kuma sugna ikhtilaafun. Ujeedadu adiladii baa ku badan, markaa sarifku inuu xukunkaa leeyahay oo arrintiisu ay taa tahay wax iskhilaafoo la sheegaa kumaba jirto, oo waxa weeye arrinku sarifku saa aynu soo maray ayaa xukunkiisu noqonaya. Masaa'il kalena way noo dambeeyaan. Bal hal hada. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarbin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara qaala anahu qaal, wuxuu Cabdullaahi bni Cumar yidhi: kuntu waxaan abiicu mid iibiya alibila, geelaan iibin jiray bilbaqiici. Waa baqiic halkan xabaalaha Madiineeye, dee intaan xabaalaha aan dee loo dayn weeye ama aynay xabaalo sidaasi kuba sugnayn ayaan ku iibin jiray geela. Fa abiicu waan iibinayay bidanaaniiri, diinaar ama danaaniir baan ku iibinayay. Fa aakhudu waanan qaadanaya makaanaha meeshii beddelkeedii alwariqa fidaan qaadanayay. Wa abiicu waan iibinayay bilwariqi, fidaan ku iibinayayoo fa aakhudu markaa waan qaadanaya makaanaha, waa wariqii aan lahaa ruuxan ku lahaa dimadiisa igu sugnaa beddelkii iyo meesheedii danaaniira, danaaniir baan ku qaadan jiray. Fa ataytu waan imi rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Fawajadtu waxaan helay khaarijan xaaliya isagoo ka soo baxay min beyti Xafsata, aqalkii Xafsa waa walaashii. Fasa'altuhu can daalika, arrinkan aan sameeyo ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: laa ba'sa bihi, dhibi kuma sugna, bilqiimati, haddii qiimihii iyo sicirkii dee markaas ay isla eegtaan wax qiimoo kuma sugan, wax dhiboo ku sugani ma jirto. Xadiidku a'imo kalena way soo saareen. Marka dee waxa weeye a'immada kale bacdigood laftigiisna wuxuu ahaa, ama bacdigood laftigooda wuxuu ahaa: laa ba'sa ida kaana bisicri yowmiha maa lam tatafaraqa wa baynakumaa shay. Arrinkaasi dhib ma laha haddii sicirkii maalintaa wax ku kala qaadataan, aydaan kala teginna iyadoo wax idinku harhsan yihiin. Waa masalo kaloo sarifkii ku tacalluqsan. Maxay tahay? Ruux baa ruux wax ka iibiyey ama lacag dee kol hadduu ka iibiyey, marka dambe waa deyn uu ku leeyahay, markaa kamuu qaadan. Wuxuu kaga iibiyey danaaniirtu dahab bay ahayd, in dirhamkuna fido khaalisa ayuu ahaa waqtigaas. Xagga qiimahana dee qiimuhu san ay fidadu u qiimo beeshay may ahayn imaka. Haddaba intuu diinaar kagaba iibiyaa, marka dambe uu lacagtii ka qaadanayo ayuu halkii diinaarkii ay ka qaadan lahaa ayuu beddelkiisa wariq iyo fido qaadanaya, ama cagsi, intuu fido kaga iibiyo ayaa marka dambe uu dee ka qaadanayo halkii fidaduu diinaar ka qaadanaya. Markaa meeshii sarif baa soo galay. Sarifkina muxuu noqday? Lacag waa tan gacanta lagu hayo oo gacantii baaba lagu hayo, waa tan uu qaadanayo Ibnu Cumar. Midna ruuxan dimadiisa waa waxa ku sugan, waa waxaan isaga lagu leeyay deynkan dimadiisa ku sugan. Marka maxaa sarifkii galay? Lacagtan la haya iyo lacagtii kale inaymika lacag kale, laba lacagood la isdhaafsanayaa ma jirtee, waa waxaan uu isagu ku leeyay dimadiisa ku sugan ee deynka, labadoodii baa laysku sarrifayaa. Oo isagoo bal matalan wax ku iibiyey maka faran kuba iibiyey oo ruuxii kuba leeyahay, ayaa maalintii uu lacagta ka qaadan lahaa ayaa farankamuu qaadane, lacag kaloo lacagahan kale ah ayuu ka qaatay. Arrinku muxuu noqonayaa? Markaa sarif waa soo galay, waxna dimuu ku sugan yahay, qaybi qaybna waa tan. Maxaa xadiidka inooguma sugan? Maxaa lafdigiisa kale sheegay kuma sugan? Markaa la kala qaadanaya way bannaan tahay adoo ruuxan lacag ku lahaa, faran kuba lahaa, inaad lacag kale kaga qaato, sida dollar oo kale ama lacag kaleo lacagahan la isticmaalo aad kaga qaato, way bannaantahay. Laakiin maxaa la eegayaa? Laba arrimood baa la wada eegaa. Sarifaa meeshii soo galay, sicirka maalintaa inaad ku kala qaadataan, sicirka maalintaa oo maanta markaa muxuu joogaa in la yidhaaho sicirkii maalintaas bisicri yowmiha. Arrinka kale jiraana waa maxay? In wixii la kala qaato oonay waxa weeye waxba ruuxa aanay ugu hadhin ee la kala qaato. Labada arrimood haddii la helo waa sarif bannaan weeye. Ee laakiin haddii aanay taas noqon oo la yidhaaho maanta sicirkii may maalintii aynu kala qaadanay sicirku intaasuu joogay, intii baad isiinaysaa, wixiina waa taa Iyada tiima noqonayso sicirku dee waa imaka sicirkan jooga in lagu kala qaato. Taasi waxay keenaysaa dadka lacagahoodu aanu fadhiyinba haddii ruux alaab qaato ama uu ku qaato oo lagu qorayo buuggii iyo daynkii, waxa weeye in marka hore lagaga iibiyo lacagta lagaga qaadan doonaa waa halkeed haddii tan lagaba baqanayo. Laakiin haddii lacag lagu qoro oo la yidhaaho marka dambe laakiin aniga lacagtaa kale aad igu siinaysaa, taasi sarif marka dhacaya ayuu noqonayaa oo sarifoo taasna iyada dee dariiq markaa wej ma laha xaggii shareecada. Ee mid weeye oo inuu taa uu doonayo marka horeba kaga iibiyo uu qiimeeyo tii uu qoro, iyo inuu tan uu ku qoro maalinta la kala qaadanayo la eego sicirka maanta maxay joogtaa. Xadiidkuna taasuu inoo keenayaa weeye oo sicirkii maalintaas joogay iyadoo welibana inaan wax la kala qaadanba weeye. Imanka masale kale soo gelayso dee imanka bunugtaba haddaan eegno, ruux baa dee lacag baaba bankigani ku leeyahay, alaabuu kaba iibsaday lacagtii markaasin wuxuu bixinaya hadduu mar wada bixinayo oo uu lacag kale ku bixinayo shuruuddan baa la eegi. Lacagtii ma wada bixinayo, qeyb buu bixinayaa, lacag kalena waa lagu bixinayaa, qeyb baa hadhaysa. Waana tan aan nidhi maa lam tatafaraqa xadiidkay ahayd wa baynakumaa shay. Suuradaa maxaa la eegi? Kolba qasdigaa la bixinayo ayaa sarifkii maalintaa lagu ridaya, qasdigii kale tii horu ku baaqi noqonaya, qasdigaa la bixinaya sarifkii maalintaa lagu ridi, sibaa lagu kala qaadan dee aan iyadoo waxba isugu hadhin. Ama iyada imika haddii la sarifo la idhaa intaasna marka dambe aad bixinoo sarifkii markan lagu wada dhufto, iyada dee maxay noqonaysaa? Waa ghaa'ib iyo naajis laysku iibiyo, suuradan ma banaanaanaysa wey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu laa nacrifu marfuucan, laakiin aimo kaleba duruq kaley ku wariyeen ila min xadiidi Simaak bni Xarbin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara. Warawaa Daawuud ibn Abi Hindi hada alxadiida can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara mowquufan, laakiin waa kaa marfuuca inoo ah. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi oo ah laa ba'sa dhibi inaanay ku sugnayn an yaqtadiya inuu qaato oo adahaba dahabkii uu cid ku lahaa min alwariqi bed wariq uu ku qaato ama fido ama lacagtii uu cid ku lahaa lacag kale uu kagaba qaato. Walwariqa min adahab wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaqa. Laakiin waxaan leenahay xadiidka riwaayaadkiisa markaan dhammaysano waa in sicirkii maalintaa, maha sicirkii hore, waa sicirkii maalintaas lagu kala qaato, sicirkii maalintaa lagu kala qaato. Waqad kariha bacdu ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam kayri dalik, barkood baa tan diidee se xadiidka hole hadduu inoogu yimi markaan shuruuddiisaa dhammaysano waa arrin bannaan baan leenahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can ibni Shihaabin can Malik bni Aws bni Alxadathaani annahu qaala, waa xadiidkii Cumar uu markii horeba tilmaamaye markuu lahaa Cumarna waa axaadiid baabkana laga wariye, annahu qaala Maalikaas baa yidhi, waa nin taabic weyne barhkood ay leeyihiin aragti waaba leeyahay. Aqbaltu waxaan soo qaabilay oo wuu yimi meel la fadhiyey, aquulu xaal aan leeyahay anigoo leh man yasrifu yaa iga sarrifanaya addaraahima, daraahim buu watay, fiduu watay, war yaa iga sarrifanayuu lahaa, meel buu yimi. Faqaala Dalxatu bnu Cubaydillaahi, saxaabiga axad alcashara ayaa yidhi, wa huwa cinda Cumara bni Alkhadaabi, Cumar bnu Lkhadaabna uu ag fadhiyaye, arrinaa natusbal oo noo dhiib dahabaka, dahabkaaga, dahabkaaga keen. Oo isagu wuxuu doonayey dahab buu watay ee daraahim buu ku doonayey. Uma atinaa noo kaalay, idaa jaa marka uu yimaado khaadimunaa khaadimkayagii, nucdika markaa waanu ku siin wariqaka, fidadaadii ayaanu ku siin iyo daraahimtaadii. Macnaa waxa weeyaan Cumarna waa kan maqlaya saxaabigan axad alcasharana waa arrinkan khaadimkiisa ama khaasinkiisii xoolihiisa hayeyna qaabo meel laydhaa Madiine kaba baxsan buu markaa joogay, waa la sugayay uun. Markuu ninkan yidhi yaa iga sarrifanaya dahabkan, ayuu yidhi keen oo noo dhiibo, dee isagii baabuu dhiibay. Deetuu yidhi haddaba mar dambe markuu khaadimku yimaado ayaan ku siin. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, ina waa taa aan lahayn walaa tabiicu qaa'iban minhu qaa'iban binaajisin, waa taa aynu soo maray e ama yadan biyad e. Cumar baa wuxuu yihi kallaa, may arrintani ma dhacayso, wallaahi baan ku dhaartee, latucdiyannahu waad siin wariqahu, imakaad siin wariqiisa ama daraahimtiisana aad kaga sarrifanayso, aw lataruddanna, kol haddaan imaka siinayn lataruddanna waad u celin ilayhi isaga dahabahu, dahabkiisii baa dib ugu celin. Muxuu Cumar saa u yeelay? Dee horeynu u soo aragnay, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi alwariqu.
Fidadii bidahabi oo yubaacu bidahabi, dahab lagu iibinayo, riban ribo weeye, ilaa haa aw haa, ho iyo keen intaa mooye, iyadoo la kala qaato meeshii. Walburu qamadidii oo bilburi yubaacu bilburi, iyadana qamadi lagu iibiyaa, waa isla midiuneyna, waa nooc keliye, riban ribay noqon, ilaa haa aw haa, in meeshaa lagu kala qaadanayo mooyaane oo dadkii aanay waxba isugu hadhahayn, halkaa lagu kala tagay iyadoona waxba isugu hadhayn. Washaciiru bishaciiri riban ilaa haa aw haa, watamru bitamri iyaduna riban weeye ilaa haa aw haa. Oo macnaa waxa weeye in meeshii lagu kala qaato. Dee imaka halkana dahabkiisiibaa fidadiisiibaa dambaysay, mar kale marka loo yimaado yihi waanu ku siinaynaa, haa aw haa may jirin iyo dembiyad may jirin, saasuu yihi waa la kala noqda. Oo xadiidkii rasuulka ilaahi baa kaasa, waana macnaha inoo sugnaaday wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilm. Camalkuna waa sida xadiidkani keenaya ahlucilmigu guud ahaan ku camal faleen. Wa macnaa qowlihi ilaa haa aw haa, yaquulu wuxuu leeyahy iyo dembiyad in la kala qaato. Bal baabkan halkaasaan iyo mowduucan kaga baxnay. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa, wixii ku yimi baabkiisii weeye, fi ibtiyaaci nakhli, timir oo la iibsado, bacda taabiri, intii la tallaalay ee la talqiixiyey dabadeed, iyo walcabdi, wa fi ibtiyaaci alcabdi, addoon la iibsado, walxaal lahu maalun, addoonkuna uu xoolo uu gacanta ku hayaa ay jirto ama maal uu leeyahay. Oo macnaha horta tacbiirku waa talqiix. Dee dadkaa beeraha timirta beeranayaana yaqaanay oo geedkan timirtii dee mid labna uu leeyahy oon midho ka bixin, mid dhadigna uu leeyahay. Marka haddaba dhirtu ay ubaxii ay markaa yimaado, dee midhihii weli may samaysmine, ayay kaa lab ay ka soo qaadi jireen. Dee intay dhirtaa fuulaan bay wax isagii ka soo qaadi jireenoo tan dhadig ee iyadu imaka bixisay dee wixii uu midhuhu hadhow kaba samaysmayey ayay hab ugu samayn jireen oy dhex gelin jireen. Markaasaa midho fiicanta ay ku noqon jirtay. Haddii kaloo taa ay iskaba daayaan, waxaa la arkaa inaan midho hagaagsani bixinba, oo taasoo sida xadiidkii ahaa waqtiyadii rasuulka ilaahay markii hore tegey, iyagoo dhirta ku wada taagan oo waxaan samaynaya yidhaah dee sidaan samaynaynaayo. Markaa hadal buu ku yidhi macnihiisu ahaa dee waxa weeyaan haddii dee ay iskaba daysaanba waxba, taasi waa macnaha guuduune, taasi may keenteen. Oo markii dambe in badani ay dhirtii ba'day, oo waaba kaa xadiidku ku yimi antum aclamu biumuuri dunyaakum, xadiidkaas sababtiisa taasay ahayd. Haddaba arrinkaasi tacbiirku waa talqiixaas. Haddaba maxay tahay geed markaa midhihiisii la tallaalay oo ama habkan laguma tallaalay, habka ay samaynayeen ayaa iyadoo marxaladaa uu soo dhaafay ayaa la iibiyey geedkiibaa la iibiyey. Midhahan haddaba laga shaqeeyey maka baxay yaa yeelanaya weeye. Taasaa xadiidka inooguba imanaysa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth can ibni Shihaabin can Saalimin can abiihi qaala anahu qaala, waa ibni Cumare, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo, rasuulka ilaahay baan maqlay: man ibtaaca, ruuxa iibsada, nakhlan, timir buu dhir timiruu iibsaday, waa dhirtii, bacda an tu'abbara, intii la talqiixiyey ee habkaa lagu sameeyey aan sheegnay taa dabadeed, oo waa shay geedka lab ee timirta ah ubaxiisii wax ka mida inta lasoo qaado ayaa kii geedkii dhadigaa midhaha uu ka baxayey ayay ubaxiisa intay kala dilaaciyaan bay ku samayn jireen, ku daadin jireen. Dee midhuhuna qaaliban saasay ugu hagaagi jireenba. Haddaba ninka iibsada dhir timira bacda an tu'abbara, intii tacbiirkaa lagu sameeyey dabadeed, fa hamaratuha, midhahaa baxay markaas ee ku yaalla geedkiina waa la iibiyey, geedkii ninbaa yeeshee, liladii kiibuu u sugnaaday baaca, ninkii iibiyaa midhaa leh. Dee intii ay ka goosanayena waa la sugiyo, waa kii iibiyee ka shaqeeyey ayaa iyadu leh, eeyaa isagu leh, ilaa an yashtarida, inuu shardiyo mooye, almubtaacu, kan iibsaday. Hadduu idhaaho geedkan waan kaa iibsanayaa iyo midhihiisan baan kaa wada iibsanayaa saaran, dee waa shardigaas baa la raaci. Haddii bal waxa weeyaan laakiin aan shardigaasi jirin, geedkii isagaa yeeshay, se midhahan dee marxaladaa la soo gaadhsiiye lagaba shaqeeyey, kii ka shaqeeyey baa lee baa'ica ahaa, haddaan shardigan kala jirin taaba wey. Waman ibtaaca, ruuxa iibsada, cabdan, addoon, walxaal lahu maalun, addoonku waxma milkiyo, laakiin dee waxbuu gacanta ku hayeyba ama sayidkiisu leeyahay, Famaaluhu xoolaha uu leeyahay uu gacanta ku hayaa liladii baacahu, sayidkiisii markii hore lahaa ee iibiyey ayaa xoolaha yeelanaya, isagii waa iibiyey, ilaa an yashtarida almubtaacu, in kan iibsadee shardiyo oo uu idhaaho dee addoonkan iyo waxaan uu wataba waan kaa wada iga wada iibiyo, si ay ku heshiiyaan oo uu taa shardiyo, iyada markaa isagiibaa yeelan, kii mubtaacabaa yeelan. Haddii kale ruuxaas marka horeba addoonkan lahaa ayaa waxaan gacantiisa uu ku hayana isagoo lahoo, isagii bay u noqonaysaa. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin waxadiidu bni Cumara xadiidun xasanu saxiix, hakada ruwiya min gayri wajhin can Zuhriyi can Saalimin can ibni Cumara can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal. Macnaa duruq kala duwan baasan waa sanadka wax ku tacalluqsanuune inuu yidhi: man ibtaaca nakhlan bacda an tuabara fahamartuha lilbaayici ila an yashtarida almubtaacu, waman baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lilbaayici ila an yashtarida almubtaacu. Saasaa lagu wariyey. Waqad ruwiya can Naaficin, laakiin xadiidka naftiisa Naafic oo mowlihii Ibni Cumar isagiina waa lagaba wariyey can Ibni Cumara can nabiyi sala allahu calayh wasalam: man ibtaaca nakhlan qad ubirat, waa macnihii uun bacda an tuabaro, iyadoo la talqiixiyo saa loo tallaalay, ruuxa iibiya ama iibsada fa hamaratuha lilbaayic, midhuu kii baayicaabuu u sugnaaday ilaa yashtarida mubtaacu. Waa xadiidkaynu soo marrayne ee waxay ku kala duwan yihiin. Saalim laba qaybood buu xadiidku ka koobnaa. Waa dhirtan timirta ah ee bacda ta'biir la iibiyey. Mafhuumku muxuu noqon? Hadday qabla ta'biirta iyadoon weli ficilkaa lagu samayn ay tahay, dee ruuxa iibsaday unbay raacaysaa iyo addoonkii. Ama xadiidka Naafic timirtunbaa kuba sugnayd ee addoonkan ku sugnayn. Waqad ruwiya can Naaficin can ibni Cumara can Cumara annahu qaala, laakiin isagana dariiqan kale lagaga wariyo isagoo musnad Cumar uu noqonayo: man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lilbaayici ilaa an yashtarida almubtaacu. Haakada saasuu rawaahu Cubaydullaahi bni Cumara wagayruhu can Naaficin alxadiideyn, oo laba xadiid bay ka kala dhigeen. Saalimna xadiid keliya weeye, iyagna laba xadiid bay u qaybiyeen. Waqad rawaa bacduhum hada alxadiida can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ishkaalku wax kale maahun, waa intaasun xadiidka aan leenahay Naafic riwaayadiisa addoonkan kuba sugnayn. Warawaa Cikrimatu bnu Khaalidin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxw xadiidi Saalimin. Qolooyin kale oo dee ku raacay Saalim oo labada jumlaba sheegay, Ibnu Cumarna ka wariyey baaba jirto, waa Cikrima ibnu Khaalidin. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahlicilmi. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayana waa xadiidka intuu inoo faa'iideynayo culimada bacdigood baa agtooda camalkuusan kuba sugan yahay, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq, Shaaficiyi, Axmed iyo Isxaaq ba dee waana qowlkaa daliil kale weeye. Qaala Moxamed ibnu Ismaaciil: xadiidu Zuhriya can Saalimin can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam asaxu maa jaa fi hada lbaab. Wax kale maahe, waa xadiidkoo dee barhkoodna laba xadiid ay ka dhigeen ama in keliya ay ku gaabsadeen, Saalimkiisa uu dhan yahay kiibuu Bukhaari inoogaba soo noqonayaa, kan baa ugu sixo badan wax baabkan kuba yimi. Laakiin macnuhu waa taa, xagga macnaha wax iskhilaafa oo inoogu sugan ma jirta, dee midba xadiid baa qaybi ka maqanto. Baabu maa jaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Wixii kuba yimi albayicaani, labadii wax kala iibsanayay, bilkhiyaari doorashay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, haddaanay kala tegin. Laftii xadiid baaba inooguba iman. Macnuhu waa maxay? Laba shaksi baa wax dhex marayaan, way kala iibsanayaan. Inta ay halkii joogaan weli ay ku kala iibsadeen, iibkii ha dhaco, iijaab iyo qabuul ha dhacee, mid kastaa waa ka noqon karaa, mid kastaa waa ka noqon karaa haddii ra'yigiisu isbedelo. Waa inta ay halkii joogaan. Haddii la kala tagase iibkaasi waa dhammaadayoo inay wax iskala raalli noqdaan hadduu mid doonayo in laga celiyo inay iskala raalli noqdaan mooye, dee waqtigiisii waa dhammaaday uu khiyaarka lahaa. Taas baa xadiidkaan ku arki doonaa. Xadaثna Wasil bn Cabdilaclaa alkuufiyi qaala xadaثna Moxamed bnu Fudayli can Yaxya bni Saciidi can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: albayicaani, waa labadii, waa kii xiibiyihii kii iibsanayey, tii baa lagu tadniyey albayic, inta badan waa baayica. Bilkhiyaari waxay leeyihiin doorasho, iibku inuu sidaa ku taam noqdo iyo inay saa iskaba fasakhaan, labadu weeyaan. Waa khiyaar la yidhaha khiyaarulmajlis, waa intaa maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, aw yakhtaaraa, amase aanay dooran imdaa albeyci aw faskha.
Oo bal waxaa jirta dadkii wax kala iibsanaya khiyaar baa jira, khiyaarulmajlis laba yidhaah, khiyaar kaloo khiyaaru shardi la yidhaah waa jira, khiyaar ceeb waa jira, waa waxyaalaha iman kara. Khiyaarulmajlisku waxa weeye intaa halkii ay wada joogaan labadii wax kala iibsadayay weli aanay kala tegin, haddii midkood ay la noqoto inuu iibkii iska daayo waa celin karaa, khiyaarkaasna uu leeyahay. Waa mid, waa intay meeshii wada joogaan. Haddii ay kala tagaan hadalkaasi wuu dhammaaday, iibkii waa dhammaaday. Hadduu ruuxu doono inuu waxaan iska celiyo waa inuu kii kale la aqbalo weeyaan, iskala raalli noqdaan. Markaa taas iyada waa mid. Arrin kale xadiidka inoogu suganaa uu yakhtaaraayo, haddii iyagoo meeshii wada joogoon kala tegin oo ay yidhaahaan dee doorasho kale ay galaan takhyiir, ay doortaanba iibku inuu halkaa ugu dhammaaday, xaq ay lahaayeen bay iyagu iska daayeenoo iibkii waa dhammaanaya. Hadday doortaan dee inay ku kala tagaanna kolbaa wixii ay doortaane, haddii bal ay doortaan imdaa albeec, beecii inay fuliyaan saa ugu taam noqdo iyagoo wada joogoo wada fadhiya, iyaguna ay xaqooda ay lahaayeen ay iska ridaan, dee taasi iyagay u taallaa, waanay leeyihiin taas wey. Ama khiyaaru shardi ka nidhi waa ruuxoo ruux wax ka iibsanayo doonaya bal waxaan inuu iska hubsado, ilaa 3 cishaa loo ogol yahay, ilaa dee waxa weeyaan waan iska soo hubsanaya, iska soo eegayaayo, dee ilaa 3 cisho iyo wixii ka yar khiyaarkaa waa la dhigan karaa. Ama khiyaarulceebku wixii baa la kala iibsaday, wixii uu dhammaaday, ceeb aanu ninkan iibinayay sheegin baa soo baxday, markaa ruuxuu xaq wuxuu leeyahay wixii inuu soo celiyo, ceebtan daraaddeed loo qariyay aanu markii hore ku ogolaanin, mar hore ceeb horeo sii jirtayna inuu wixii markaa iibkii iskaba faskho iskaba celiyo, taasna waa jirta. Qaala wuxu uhi fakaana ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahay dabtaaca baycan, hadduu wax iibsado, wa huwa qaacidun isagoo fadhiya, qaama uu kacayo, majliskuu ka tegaya weeye, waa dee tafaruqii, liyajiba lahu lbayc. Markaa dee shay cajabiyeyba weeye oo uu kaba baqanayo ninkani haddana inuu isku rogo, markaa wixii markuu iibsado isagoo fadhiya meeshuu ka tegayey, majliskuu ka baxayay, sidee beeci wax go'ay uu noqdo. Markaa hadhow khiyaarkii uma yeelanayo inuu idhaa wixii waan ka noqday kol haddii ay kala tegeen. Bal intaa waxaa ku jirta mar kale inoo iman. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Barzata waxakiim bni Xisaamin wacabdillaahi bni Cabaasin wacabdillaahi bni Camrin wasamurata wa Abi Hurayrata. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayaan baa macnahan ku yimi khiyaarkan iyo khiyaarulmajlis muddadaa dadkii de si waxa weeyaan waaba intaasoo ruuxii wax iska bedelaane, waqtigaasay waqti bay haystaan labadooduba furso ay wixii ama ku fulin karaan ama ay ku kala tegi karaan. Qaala Abu Ciisa xadiidu bni Cumar xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi. Culimada bacdigood agtooda san baa camalku yahay oo khiyaarkaa khiyaarulmajlis waa wax u furan oo xaq ay labadooduba wada leeyihiina min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam keyr asxaabtii rasuulka ilaahay iyo de keyrkoodba. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaqa. Wa qaaluu waxay yidhaaheen qolooyinkaasi alfurqatu xadiidkiina maa lam yatafaraqa intaanay kala tegin baa la yidhi. Furqadani waxa weeye waa bil abdaani jiri oo lagu kala tago, meesha oo lagu kala tago, inta ay wada joogaan khiyaarkii way leeyihin ama ay wada socdaanba. Laa bilkalaami hadal maaha inay hadalkii midkood uu dee hadalkoodii halkii iijaab iyo qabuul waan iibsadiye waan kaa iibiya oo ahaan lahaa waan ka noqday iyo maye waxyaalaha aanay hadal ku kala tegin, taa macnuu maaha, waayo hadalka inoo soo socdee waa inay badan ku kala tagaan. Waqad qaala bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood baa yihi waa sidaa qolooyinka Xanafiyada iyo barhkoode, macnaa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam maa lam yatafaraqa, yacni wuxuu u jeedaa alfurqata bilkalaam, hadalkoodii inuu isdhaafo oo uu midkood yidhaahba dee waaxi waan ka noqonaya ama taas iyo wax oo ay hadal ku kala tegin. Waalqowlu alawalu asaxu, laakiin qowlkaa hore xadiidku inoo keenayaayo saxaabiguna waa wixii uu fahmiyey asxaabtii rasuulka ilaahay xadiidka ay kaba maqleenoo qowlku waa qowlkaa hore weeye. Lianna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, huwa rawaa can nabiyi sala allahu calayh wasalam, isagaa rasuulka ilaahay xadiidka ka wariyey, wa huwa aclamu, isagaana uga aqoon badan, bimacnaa waa rawaa xadiidkan uu wariyey u joogay waxa looga jeedo dadka kale isagaa uga aqoon badan. Markaa saxaabi hadduu xadiidkii wax ku fasiro isagana kii u joogay ahaa qowlkii dadka kale uu ka horeynaya, xujuu noqonaya. Wa ruwiya canhu, waxaaba lagaba wariyey annahu kaana wuxuu idaa araada hadduu doono an yuujiba albeeca, beecu inuu sugnaado markuu xiibsado, mashaa uu soconayey, meeshii buu ka tegayey, liyajiba lahu si uguba sugnaado. Wahaakadaa ruwiya can Abi Barsata, Abu Barsana sidaa laga wariyo, maaha socodkan iyo tan Abu Barsa laba nin baa isu yimi, Iyagoo dooni saaran oo farasna la saarayay kala iibsadeen, doonidii way ku wada jireen. Haddana wuxuunbaa yimi oo markii deeta ay isaga markay iskhilaafeen ayay isaga isula yimaadeenoo wuxuu idhi: kol haddii aa wada socoteen oydaan kala tegin, dee khiyaarkaasi waa jiraa. Xadiidkan uu soo qaatay waa taa Abu Barza, isaguna sidaas uu fahmay. Xadaثna Maxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Shucbata can Qataadata can Saalixin Abilkhaliili can Cabdillaahi bni Alxaarisi can Xakiim bni Xisaamin qaala, wuxuu uhi saxaabiga xalay inaan soo haynay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Kolley caawa hadalku waxaad moodaa inuu baabkan isku soo yar noqnoqonaye, bal kitaabkaygaan ku soconaya. Albayicaani, labadii wax kala iibsanayay, bilkhiyaari, doorashay leeyihiin iibka inay taam yeelaan iyo inay ku kala noqdaan, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Waa intii aynu xadiidkii horeba ku soo maray. Fain sadaqa, hadday run sheegaan oo mid kastaaba waxaan uu wato uu ka run sheego, run ay wabayana, ay caddeeyaan, oo hadday ceebi jirto aanay isu qarina ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii beycihimaa, iibkooda Ilaah baa u barakaynaya. Runtaa ay sheegeen, ceebtii aanay qarin, naseexada ay isu naseexeeyeen baa Ilaahay ugu barakaynaya. Wain kadaba, hadday been sheegaan oo mid kastaaba wixii watuu ka been sheegay, wakatama, ay qariyaan hadday ceebi jirtay, muxiqat, waa la tirtiraa, barakatu beycihima, kadibkaa iyo qishiga ay la yimaadeen baa beecoodiiba baabiinaya barakadii uu lahaa. Muxiqat barakatu beycihima. Hada xadiidun saxiix, waa xadiidka saxiixoo dee saxiixa inoogu sugan. Wahaakada ruwiya can Abi Barsata, wuxuu ku laabmay halkii hore ah inay alfurqadu tahay bilabdaan, ee waa kaa yidhiba wahaakada ruwiya can Abi Barsate. Intani waa takraar baad moodaaye, laakiin way ka dheertay. Wahaakada ruwiya can Abi Barsata Alaslamiyi ana rajulayn, xadiidkana uu keenaya, albiyaaciyaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, ikhtasamaa ilayhi, dood bay isula yimaadeen, fii farasin, faras ay haystaan, iyagoo ku doodaya isku haysta, bacdamaa tabaacintii kala iibsadeen bay haddana isku qabsayeen, malaa midkood doonay inuu ka noqdo. Wa kaanuu fii safiinatin, doonina way ku jireen. Kaana haddii la idhahna waa sax. Faqaala, wuxuu yidhi: laa araakuma, inay weli way wada socdeenoo meeshii kumay kala tegin, anigu idinma arko, iftaraqtumaa, ina kala tagteen. Marka iibkii weli waa wax laga noqon karo oo wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Tafaruqi muxuu ka dhigay? Waa bedan lagu kala tago, saa Ibnu Cumar bawe. Waqad dahaba, way tegeen, bacdu ahlilcilmi min ahli lkuufati wagayrihim ilaa ana alfurqata bilkalaam, hadal intuu hadalkoodoo kala dunaada, hadalkoodii waan ka noqday iyo waan ka iibsaday iyo may maan iibsanba ama taas iyo hadalkoodii adigu uu markaa mid yidhaaho waan iibsaday, kii kalena ama uu yidhaaho waxa weeyaan maan iibin, hadallad saasa un hadalkoodii uu ku kala tago, taasay ka dhigeen. Bedel lagu kala tago kamay dhigeen. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriya, laakiin xadiidku taasi uu inoo keenaya, saxaabadina taasay kaba fahmeen. Wahakada ruwiya can Malik bni Anas wa ruwiya can Ibni Lmubaaraki. Hadalkan Ibnu Mubaarak kolley qolada horuu qowlkooda xoogeynaya ama uu la mid yaho, waxa roonayd halkii hore inuu gale eh. Ina Mubaarak waxaa laga soo naqliyay anahu ama laga wariyay annahu qaala: kayfa aruddu hada, xadiidkan iyadoo rasuulka Ilaahay san yidhi seebaan u odhanayaa furqadu waa hadal oon xadiidkan uba celinaya? Waalxadiidu fiihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam saxiixun, iyadoo xadiidkan rasuulka Ilaahay laynooga wariyay uu saxiix yahay. Waxaan leenahayna waa qowlkaa Shaaficiya, aimadaa kale ee alfurqa bilabdaan, labadaa saxaabiya cid khilaafsanay aanay jirin ay kuba tegeen, taas buu hadalkiisan yahay ee waxaa roonayd inuu meesha ka horeeyo. Waqawa hada almadhaba, madhabkan uu xoogeeyey. Waalcamalu calaa hada, intan oo takraarun cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wagayrihim, huwa qowlu Shaaficiy waaxmed waisxaaq, waqaaluu alfurqatu bilabdaani laa bilkalaam. Intaa waynu soo maray. Waqad qaala, waxay yidhaaheen bacdu ahli lcilmi, macnaa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam maa lam yatafaraqa, yacni alfurqata bilkalaam, waa takraar. Waalqowlu lawalu asaxu, hadalkan ay noo soo koro, laakiin kaa hore ayaa ah ka raajixa ama asaxa, lianna bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, huwa rawaa, waa wariyey, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, isagaa rasuulka Ilaahay kaba wariyey. Wa huwa aclamu bimacnaa maa rawaa, isagaa dad kale uga aqoon badan waxaan uu wariyey macnihiisa uu leeyahay. Dee waana kaa furqadii badanka ku xambaaray. Wa ruwiya canhu, waxaa lagaba wariyay annahu kaana idaa araada an yuujiba albeyca mashaa, wuu soconayey, uu ka tegayay majliskii, liyajiba lahu, inuu u sugnaado daraaddeed.
Wahaakada ruwiya can Abi Barsata. Abi Barsana waa tan imankaan kaba soo baxno, sidaasaa lagaba wariyey, wax dee khilaafa oo meesha ku sugani ma jirto. Bal milkan wamacnaa qowli nabiya in dambe ay noo hadhaysa. Ilaa beyc alkhiyaar xadiid buu soo qaatay aanu soo dhiganba, waa xadiidka loo saxiixaya kuma sugan ilaa beyc alkhiyaar ay kuma sugnayd, wuu fasiraya, uu macnaynaya, laakiin lafdiga xadiidka lafdigiisana uu inoo soo dhigtay kuma sugna. Bal waxa weeye intaasiyo inta ka dambaysa cashir ka dambeeyunbay inoo raaci doontaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.